Hadda annaga waxaan ku sugannahay degmada Halgan. Magaalada Buula Burdana waxay dhinaca waqooyi ka jirtaa 41 kilomitr, dhinaca kaleeto oo Beledweynena 65 kilomitr ay ka jirtaa. Howlgal dheer oo aan soo marnay ayaan ku nimaday degmada Halgan. Ciidan aada u baaxad weyn ayaan ku soconnaa. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi waa taliyaha macawisleyda guud ee gobolka Hiiraan, Corneel Cabdulaahi Barre, taliyaha guutada shanaad Corneel Baakaay, nabadoonkii guud ee beelsha Nabadoon Cilmi Hagar Guure, iyo aniga oo ah Corneel Cali Dhuux Cabdi Mahadalle. Marka cadowgu waxay sameeyeen si aan si deg dega loogu gaarin ayay jidgooyooyin badan oo miino u badan dhulka dhigeen. Ummadii iyo xoolihii iyo geelii iyo dadkii aroorayna khataray ku ahayd. Innagana waxay rabeen inay nagu waxyeeleeyeen. Marka dhinacna miinada ayaan ka xaalufinaynay, dhinacna meelahay ku dhuuma karaan oo dhan aan soo aslaaxinay.
Sideed ku soo gaarteen halkan marka haatan aad joogtaan?
Teedaanaan ka soo bilownay iyo Caliganey, waxaana soo marnay dhagaxa guduudan wixii ka koreeya. Markaan iyo soo mar agteedaa gaarnayna intaan soo hoobanaan haddana dhagaxa hoostiisa labarka ku noqonay. Meel walba waa soo taabanay. Waxa aan ku aragnayna tallaabadii la gudboonoodaan ka qaadnay. Markaan soo xaqiijinayna waxaan usoo jeesanay in ciidankeena kaleeto oo guddoomiyaha gobolku horkacayo ku dhex sugan yahay oo kusoo wajahan Booco iyo Garafyaani iyo jiinka webiga, annaguna aan hortooda sii degno oon sii xaalifino. Saacadaha hadda aan joognana waxaa nagu soo dhow ciidankii oo meelihii istaraatiijiga ay kay dhigeen maaha kii kaleeto ay soo baxeen oo guddoomiyaha horkacaya degmada Halgan imaanaya.
Muddadaas aad soo socoteen marka maxaad kula kulanteen waddadii aad soo marayseen?
Horta nimankii cadowga ah Ilaahay ayaa jibiyey, waxaana sabab u ah bulshada deegaanka oo aan si kala har lahayn xanuunkii inta dareentay inay iska kiciso go'aansatay, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalin mugle oo aan wax loo dhigayo jirin ka qaatay. Marka shacabkii iyo ciidankii dawladda iyo ciidankii shacabka ka soo baxay, ciidanka xoreynta la yidhaha hadeerta loo bixiyey ciidanka Gallayr ee xoreynta, ayaa isgarabsanayay. Boosishin kasta oo lagu sheegana waa ugu tegaynay. Kaan aragnane hadduu dagaalamana waa la dagaalamaynay oo waa dilaynay, hadduu isdhiibana annagu dawladnimaan ku shaqaynayna. Waxaan rabnay si nabadgelya intaan ku qabanno inaan xarumaha garsoorka u gudbino.
Ciidankiinu muxuu yahay?
Ciidankeenna laba baabuu isugu jiraa: ciidankii xoogga dalka Soomaalida guutada shanaad ururo ka tirsan oo laba ah, iyo ciidan ilaa 500 gaarayo oo ciidankii deegaanka.
Korneel Cali Dhuuxow, waxaad tahay taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir, haatanna waxaad hogaaminaysaa ciidamo deegaan ah oo aan military ama dowlad aan ka tirsanayn. Marka sidee adigoo mas'uul dowladeed ah u hogaamin kartaa ciidamada deegaanka?
Su-aal fiican aad weydiisay. Ciidamadan halkan joogaay horta dawlad waa shacabka, waa fursad aan la iloobi karin oo soo baxday. Waxaa halka ka dagaalamayaana waa dawladdii, ciidankii qarankuna waa dagaalamayaa, shacabkii deegaanka joogay oo la gumaysan jiray oo hubkiisa qaatay oo in sakiiradooda iyo maalkooda iyo naftooda laysku darsado diiday oo ka gadoodayna waa joogaan oo ciidankii ka mid yihin. Cid gaar u shaqaynaysa iyo cid qabiil u shaqaynaysaa midna kuma jirto, waa ciidan qaran wey. Dawladda ayaa markii dalka la xoreeya habkay u jihaynaysa taqaana, laakiin muhiimiyaddu waa in dalka la xoreeyo.
Deegaanada aad haatan soo marteen aad sheegtay inaad Shabaab ka qabsateen, yaa amnigooda sugaya?
Meel kasta oo aan soo marnay oo istiraatiijiyaha ciidan loogu talagalay lagu reebayo, deegaankaasina waaba soo baxayo. Meeshaan ugu tagnaba ciidan aaba ka helaynay, ciidankaasaan ciidan kaleeto oo istiraatiijiyadaas ilaaliyaan uga soo tegaynay. Ma rajaynayno deegaan ciidankaanu maray in wax dambaa ka dhici doonaan, ma rajaynayno. Xilligay dhuudhuuma jireen oo telefoonada intay soo diraan dadka kale dhexgeli jireen oo wax u kala sheegi jireen nimanka ugus la yidhaahna waa dhammaatay.
Markay dagaalada dhacaan oo kale Shabaab dadkay dhex galaan, marka caqabad mu aragtaan in dadka caadiga dhinaca ka raacaan, hadhowna aad kala saari weysaan shacabkii iyagii?
Walaale, dadku waa dad isyaqaana, waa dad deegaan joogay. Shacabka marka la dhex gelayana waa mar ay shacabku shabaabka fahamsanayn oo aan dhibta shabaab iyo ujeeddada shabaab aada loogu wada baraarugin. Waxaan Ilaahay mahadiisa in maanta dhibka shabaab ay ummadda ku hayaan oo beenta ay ka sheegayaan diinta, sida ay ummadda u qiyaameeyeen, dhiigoodii ay banaysteen, maalkoodii ay banaysteen, xoolahoodii ay dhaceen, inay shaqaystaan ay u diideen. Markaas waa fursad aan horay u dhicin. Shacabka ayaan ogolayn oo meel allaala meeshay soo maraan inay sheegaan iska dhaafa, iyagiyaaba xabad ku ridaa. Marka meelay ku dhuuma karaan kuma taalo gobolka Hiiraan. Hal qodob ayaa u bannaan oo keliya shabaab: inay isi soo dhiibaan, hubkoodana xareeyaan, kadibna dawladda lagu wareejiyo. Dawladdu habka ay u dhigaysa ayaday u taallaa.
Dagaalkan ilaa goormaad wadaysaan?
Marka koowaad horta waxaan rabnaa inaan ummaddan ay gowgowraceen dadkooda aan ka saarno Soomaaliya. Intuu shabaab ka cirib go-a annaga dagaalka waa wadaynaa. Cidda dagaalamaysa ay ama dhar cad ha wadato ama ciidankii qaranka ha wadato, hal ujeedaa meesha ka jirta: qaranka Soomaaliya la difaacaya, dadkana waa laga badbaadinaya dugaagan ummadda dhameeyey oo meel u banaan oo aysan jirin. Ilaa meesha ugu dambaysaan uga daba tegaynaa haddii Ilaahi subxaana watacaala yidhaah.
Hadda annaga waxaan ku sugannahay degmada Halgan. Magaalada Buula Burdana waxay dhinaca waqooyi ka jirtaa 41 kilomitr, dhinaca kaleeto oo Beledweynena 65 kilomitr ay ka jirtaa. Howlgal dheer oo aan soo marnay ayaan ku nimaday degmada Halgan. Ciidan aada u baaxad weyn ayaan ku soconnaa. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi waa taliyaha macawisleyda guud ee gobolkan Hiiraan, Corneel Cabdulaahi Barre, taliyaha guutada shanaad, Corneel Baakaay, nabadoonkii guud ee beelsha, Nabadoon Cilmi Hagar Guure, iyo aniga oo ah Corneel Cali Dhuux Cabdi Mahadalle. Marka cadowgu waxay sameeyeen si aan si deg dega loogu gaarin ayay jidgooyooyin badan oo miino u badan dhulka dhigeen. Ummadii iyo xoolihii iyo geelii iyo dadkii aroorayayna khataray ku ahayd. Innagana waxay rabeen inay nagu waxyeeleeyeen. Marka dhinacna miinada ayaan ka xaalufinaynay, dhinacna meelahay ku dhuuma karaan oo dhan aan soo aslaaxinay.
Sideed ku soo gaarteen halkan marka haatan aad joogtaan?
Teedaanaan kasoo bilownay iyo Caliganay, waxaana soo marnay dhagaxa guduudan wixii ka koreeya. Markaan iyo soo mar agteedaa gaarnayna intaan soo hoobanaan haddana dhagaxa hoostiisa labarka ku noqonay. Meel walba waa soo taabanay. Waxa aan ku aragnayna tallaabadii la gudboonoodaan ka qaadnay. Markaan soo xaqiijinayna waxaan usoo jeesanay in ciidankeena kaleeto oo guddoomiyaha gobolku horkacayo ku dhex sugan yahay oo kusoo wajahan Booco iyo Garasyaani iyo jiinka webiga, annaguna aan hortooda sii degno oon sii xaalifino. Saacadaha hadda aan joognana waxaa nagu soo dhow ciidankii oo meelihii istraatiijiga ay kay dhigeen maaha kii kaleeto ay soo baxeen oo guddoomiyaha horkacaya degmada Halgan imaanhaya.
Muddadaas aad soo socoteen marka maxaad kula kulanteen waddadii aad soo marayseen?
Horta nimankii cadowga ahaa Ilaahay ayaa jibiyey, waxaana sabab u ah bulshada deegaanka oo aan si kala har lahayn xanuunkii inta dareentay inay iska kiciso go'aansatay, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalin mugle oo aan wax loo dhigayo jirin ka qaatay. Marka shacabkii iyo ciidankii dowladda iyo ciidankii shacabka ka soo baxay, ciidanka xoreynta la yidhaha hadeerta loo bixiyey ciidanka Gallayr ee xoreynta, ayaa isgarabsanayey. Boosishin kasta oo lagu sheegana waa ugu tegaynay. Kaan aragnane hadduu dagaalamana waa la dagaalamaynay oo waa dilaynay, hadduu isdhiibana annagu dowladnimaan ku shaqaynayna. Waxaan rabnay si nabadgelya intaan ku qabanno inaan xarumaha garsoorka u gudbino.
Ciidankiinu muxuu yahay?
Ciidankeenna laba baabuu isugu jiraa: ciidankii xoogga dalka Soomaalida guutada shanaad ururo ka tirsan oo laba ah, iyo ciidan ilaa 500 gaarayo oo ciidankii deegaanka.
Korneel Cali Dhuuxow, waxaa tahay taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir, haatanna waxaad hogaaminaysaa ciidamo deegaan ah oo aan military ama dowlad aan ka tirsanayn. Marka sidee adigoo mas-uul dowladeed ah u hogaamin kartaa ciidamada deegaanka?
Su-aal fiican aad weydiisay. Ciidamadan halkan joogaay horta dawlad waa shacabka, waa fursad aan la iloobi karin oo soo baxday. Waxaa halka ka dagaalamayaana waa dawladdii, ciidankii qarankuna waa dagaalamayaa, shacabkii deegaanka joogay oo la gumaysan jiray oo hubkiisa qaatay oo in sakiiradooda iyo maalkooda iyo naftooda laysku darsado diiday oo ka gadoodayna waa joogaan oo ciidankii ka mid yihin. Cid gaar u shaqaynaysa iyo cid qabiil u shaqaynaysaa midna kuma jirto, waa ciidan qaran wey. Dawladda ayaa markii dalka la xoreeya habkay u jihaynaysa taqaana, laakiin muhiimiyaddu waa in dalka la xoreeyo.
Deegaanada aad haatan soo marteen aad sheegtay inaad Shabaab ka qabsateen, yaa amnigooda sugaya?
Meel kasta oo aan soo marnay oo istiraatiijiyaha ciidan loogu talagalay lagu reebayo, deegaankaasina waaba soo baxayo. Meeshaan ugu tagnaba ciidan ama ka helaynin, ciidankaasaan ciidan kaleeto oo istiraatiijiyadaas ilaaliyaan uga soo tegaynay. Ma rajaynayno deegaan ciidankaanu maray in wax dambaa ka dhici doonaan, ma rajaynayno. Xilligay dhuudhuuma jireen oo telefoonada intay soo diraan dadka kale dhexgeli jireen oo wax u kala sheegi jireen nimanka ugus la yidhaahna waa dhammaatay.
Markay dagaalada dhacaan oo kale Shabaab dadkay dhex galaan, marka caqabad mu aragtaan in dadka caadiga dhinaca ka raacaan, hadhowna aad kala saari weysaan shacabkii iyagii?
Walaale, dadku waa dad isyaqaana, waa dad deegaan joogay. Shacabka marka la dhex gelayana waa mar ay shacabku Shabaabka fahamsanayn oo aan dhibta Shabaab iyo ujeeddada Shabaab aada loogu wada baraarugin. Waxaan Ilaahay mahadiisa in maanta dhibka Shabaab ay ummadda ku hayaan oo beenta ay ka sheegayaan diinta, sida ay ummadda u qiyaameeyeen, dhiigoodii ay banaysteen, maalkoodii ay banaysteen, xoolahoodii ay dhaceen, inay shaqaystaan ay u diideen. Markaas waa fursad aan horay u dhicin. Shacabka ayaan ogolayn oo meel allaala meeshay soo maraan inay sheegaan iska dhaafe, iyagiyaaba xabad ku ridaa. Marka meelay ku dhuuma karaan kuma taalo gobolka Hiiraan. Hal qodob ayaa u bannaan oo keliya Shabaab: inay isi soo dhiibaan, hubkoodana xareeyaan, kadibna dawladda lagu wareejiyo. Dawladdu habka ay u dhigaysa ayaday u taallaa.
Dagaalkan ilaa goormaad wadaysaan?
Marka koowaad horta waxaan rabnaa inaan ummaddan ay gowgowraceen dadkooda aan ka saarno Soomaaliya. Intuu Shabaab ka cirib go-a annaga dagaalka waa wadaynaa. Cidda dagaalamaysa ay ama dhar cad ha wadato ama ciidankii qaranka ha wadato, hal ujeedaa meesha ka jirta: qaranka Soomaaliya la difaacaya, dadkana waa laga badbaadinaya dugaagan ummadda dhameeyey oo meel u banaan oo aysan jirin. Ilaa meesha ugu dambaysaan uga daba tegaynaa haddii Ilaahi subxaana watacaala yidhaah.